Dhammaan sharciyadii xalay la marsaday golaha wasiirada federaalka Soomaaliya waa shaar loo tushay shacabka Cabudwaaq in lagu dhibaatay. Maxaa isku soo beegay xilligan in la yidhaahdo hay-adaha dowladda qof aan ahayn hub ma wada karo? Maxay tahay sababta loo dedejiyey in golaha wasiiradu ay go'aan degdega ka soo saaraan hubka aan hay-adaha dowladda gacanta ugu jirin in ay la mid tahay khatarta Al-Shabaab oo kale? Maxaa isku soo beegay shirkii golaha wasiirada xalay iyo weliba Cabudwaaq hubkii lagu boobay? Waa shaar loo tolanayo dadka shacabka Cabudwaaq degan. Waxaan doonayaa inaan sababeeyo, waxaan doonayaa inaan dul istaago, waxaan doonayaa inaan iftiimiyo wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon, qaarna aysan aad u dharaandhirin oo shacabku aynan nuxurka hoose u fahmin ayaan bannaanka keeni doonaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina sheergaraysa hadduu Alla idmo. Shirkii degdega ahaa ee xalay golaha wasiirada laysugu yeeray waxa uu kusoo beegmay xilli hub ay dowladdu wax badan ka og tahay lagu boobay degmada Cabudwaaq, meel aan aad uga fogeyn, shacabka Cabudwaaqna ay gacanta ku dhigeen hubkaas. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegatay hubkaa marka koowaad inay iyadu gacanta ku haysay, inkastoo ay ka dhigtay hub sharci darro kusoo galay dalka. Waxay dirtay wafdi Cabudwaaq, markay tageenna waxay wafdigaas ismari waayeen waxgaradkii Cabudwaaq iyo guud ahaanba dadkii indheergaradka u ahaa degmadaas. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa gaashaanka u daruuray dhammaan qorshayaashii ay dowladdu wadatay oo ku salaysnaa in hubkaasi mar kale gacanta dowladda federaalka lagu soo celiyo. Dowladdu waxay markii hore isku dayday markaa inay qaado tallaab military, haddana waxay tiri haddaan duulaan ku qaadno oon ciidamo ku fasaxno degmada Cabudwaaq, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xildhibaanada ku matala ayaa lagu qabsanaya qodob sharci ah, kaasoo ah maxaa baneeyey in shacabkaasi ciidan lagu fasaxo. Marka waxaa la yidhi shaar dowladeed ha loo tasho, ha loo samaysto qiil sharci ah. Muxuu yahay qiilka sharciga? In la yidhaahdo golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey in hay-adaha dowladda qof aan ahayn hub uu wada karin. Sharci ayaa laga soo saaray hubka lagu ganacsado ama la wato ee magaalooyinka Muqdisho ay ka mid tahay. Waa shaar caadi ah oo la toshay oo la doonayo in lagu banaysto dhiigga shacabka degmada Cabudwaaq degan. Waa war iska cad oo muuqda, waana mid aanan haba yaraatee ee qarsoonayn. Dadku inay fahmaan keliyay muhiim u tahay inay wax badan ogaadaan. Adigu isweydii, golaha wasiirada xilli aysan kulmi jirin baa la kulansiiyey. Bal fiiri, waa habeen jimco ah oo sabti soo gelayo. Maalinta jimcaha golaha wasiiradu shaqada fasax bay ka ahaayeen. Maxaa loo dedejiyey? Maxaa xitaa loo sugi waayey kalfadhiga golaha wasiirada ee ugu soo horreeya maalinta Khamiista? Boobsiiskan muxuu yahay? Wafdigii wasiirka amniga uu hogaaminayay Cabudwaaq deganaa ama Cabudwaaq ka soo jeeday ee dowladda halkaa u dirtay ayaa haba yaraatee natiijo ka keeni waayey Cabudwaaq. Dadkii Cabudwaaq garabay la yimideen, waxay yidhaahdeen hubkan sharci darru ahaa, annagana ummadda Soomaaliyeedaan ka qabanay, dowladda federaalka Soomaaliya ciidan ka tirsanna waxay dhibaateeyeen shacabkii halkaa deganaa. Ninkii Fartaag ahaa wuxuu yidhi dadkaa lama marsii karo, dadkaa war waa diideen, haba yaraatee ma ogola hubkaas inay ku soo celiyaan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Markaasaa la yidhaha armaa lagu duulaa shacabka Cabudwaaq degan oo la fasaxaa ciidamada dowladda kuwooda Gaalkacyo ku sugan iyo kuwa aan ka fogeyn deegaanadaasi in lagu fasaxo degmada, kadibna shacabka loo adeegsado shaar ciidan. Markaasaa la yidhahaye haddaan tilaab qaadno oon Cabudwaaq galno, su-aasha koowaadoo nala weydiinayo waxay noqonaysaa xildhibaanadu ayna weydiinayaan sharcigeed u marteen, yaa idin fasaxay, sharcigee idin ogolaanaya inaad ciidan ku weerartaan Cabudwaaq? Marka waxaa la yidhi waa in sharci la helaa. Waa la soo samaysta marka sharcigii waa la soo samaystay. Deg deg baa golihii wasiirada la isugu yeeray. Qodobada ay golaha wasiirada ka hadleen waxaa ka mid a ka ganacsiga hubka, cirtoogta lama ogolo, hay-adaha dowladda qof aan ahayn hub ma wada karo. Micnaheeda Mareexaan hub ma wada karo. Anigu Ilaahay baa runta igu jecel, anigu Mareexaan maahi, anigu reer Cabudwaaq maahi, laakiin dhabta markaan ka hadlayo, runta aan iftiiminayo, Ilahay baan ugu dhawaadaa. Runta markaan sheegayo ummadda Soomaaliyeed ayaan shaaca uga qaadaa. War aan la hubin oon caddayna dadka lama hor imaado, uguma hiliyo qof dulmi wada eex qabiil iyo mid dana gaara leh. Marka sidaa darteed hubka iyo ujeedka Loo weerari karo ayaa hadda la samaystay. Haddaad fahmi karto waad fahmi kartaa, haddaad isku daydo maskaxdaada dib uga shaqaysi. Degdega la yidhi sharci baa hubka laga soo saaraya oo weliba lagu daray hay-adaha dowladda qof aan ahayn hubka ma wadan karo, way noo wada muuqataa ujeeddada saxda ah. Annagoo dhanaa fahmi karna golaha wasiiradu waxay u boobsiiyeen, annagoo dhanaa wada ogaan karna. Waa waxa weeye sideen u weerari karnaa, sideen dhiiggaas u banaysan karnaa weeyaan. Shacabkii Cabudwaaq waxa ay ka biyo diideen qorshayaal dhowr ay dowladdu la tagtay meeshaas. Waxaa ka mid ah in xitaa la yidhi ha la kala iibsado, maadaama lacag fara badan uu hubka ku fadhiyo, ha la duldhigo lacag fara badan shacabka halka. Ugaaskaa ka mida dadkii lacagta loo soo bandhigay, runtaan idiin sheegaya. Waxgarad kalaa ka mida. Waxaa la isku dayay xitaa dhalinyaro reer Cabudwaaqa oo loo arko waktigaas inay bulshada galgal fiican ku dhex leeyihiin ayaa lala xiriiroo la duldhigay lacag oo la yidhi albaabkaasi albaabka lacagaa laga furi kartee, war soo sheega hubka meesha uu yaallo. Waxaa la isku dayay xitaa in diyaarad dul hayhaabaysa Cabudwaaqa maalintii ay wafdiga ay tegayeen sawirro ay ka qaaday, xitaa la isku dayay in wax badan oo shax ah la diyaariyo oo rag ay ka mid yihiin sidaad ku arkayseen diyaaradihii wafdigii markuu baxayay. Diyaarad ka mida waxaa saarnaa Liibaan Shuruqaa saarnaa, Cabdiraxmaan Odawaabaa saarnaa, Saadiq John baa saarnaa, Sambulushaa saarnaa. Waynu wada arkayna diyaaraddaas sawiradii la qaaday. Xitaa waxaa la isku dayay in shax xagga hawada ah Cabudwaaq sawiro looga qaado, la yidhaahdo markay noqoto in aynu duulaan ku qaadno siday noogu sahlanaa karto. War lacagtii waa shaqayn weyn. War siyaasigii la diray waxba waa uu ka keeni waayey dadkii Cabudwaaq deganaa. War weji Mareexaana loola tegay waxbaa looga waayay. Dadka deegaankaasi degan waxay ku degan yihiin annaga ummad Soomaaliyeed baa dhib ku soo socdaan ka fujinnay. Ilaahay haddii laga baqana oo runta aynu ka hadalno, dadkaasi wax weyn bay ummadda Soomaaliyeed u qabteen. Sababtana oo kuu sheegaya, hubka maanta gacantooda galay hadday argagixisadu qabsan lahayd ka warram, ka warram hadday argagixisadu qabsan lahayd ka warram. In marka dadkaasi inta la lalaayo oo ciidamo dowladda ka tirsan ay baabi'iyeen 15-kii bishii bishan aynu ku jirno, markii hubka gacanta shacabka uu gelay oo ay dowladdii federaalka ciidamadii ka tirsanaa nabadsugidii marna maamulka Galmudug hoostagaya marna dowladda federaalka ay shacabkii halkaa ku dhibaateeyeen. Ilaah baan idinku dhaariyay in inta la laayo haddana la yidhaahdo hala kala dilo ama ha la yidhaahdo xoog ha lagu maquuniyo ama loo sii hanjabo, aqligaa diidaya. Almuhiim, dadka deegaankaasi ka soo jeeda iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ku marqaatiinaya muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya. Waxaan ku marqaatiinaya oo aan ku leeyahay adiga i daawanaya maskaxdaada ka shaqaysi sababta golaha wasiiradu xalay ay deg deg ugu shireen, sababta golaha wasiiradu ay sharciyada u boobsiiyeen. Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Tusaale yaroo kugu filan aan ku siinaya. Cir toogta lama ogola yidhaahde. Cir toogta ay dowladdu ka adagtaha waa kan Muqdisho ku yaalla. Cir toogta kale xiri karta ma jiro. Ma dowladdaa Gaalkacyo cir toogtaa ku yaalla soo xiri karta? Cir toogta waxaa la yidhahdaa meesha lagu iibiyo hubka. Waa been. Dowladdu waa Xamar iyo nawaaxigeeda waay. Ma dowladda Xamar dhaafi karta? Ma dowladdaa suuq Bakaaraha meelaan ahayn wax ka qaban karta? Marka waxaan oo dhan waa been iyo barabagando. Ujeeddadu waa hal nuxur oo keliya: shaar dowladeed in lagu weeraro reer Cabudwaaq ayuu nuxurku ku saabsan yahay. Adiguba dareen, adiguba faham. Sharciga hub laga soo saaray, hay-adaha dowladda qof aan ahayn hubka ma qaadan karo, waa la bogsiinayaa, lama sugi karo isbuuca soo socda sida Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista lama sugi karo. Waa in Jimcaha la kulmaa, waa in deg deg ay golaha wasiirada isugu yimaadaan, waa in go-aano laga soo saaraa. Hay-adaha dowladda qof aan ahayn hubka looma ogolo. Waa shaar dowladeed oo loo tashay shacabka Cabudwaaq. Berri haddii lagu duulo ama ciidamo ay galaan Cabudwaaqna, waxaa lagu cogsanayaa shirkii golaha wasiirada ee dhacay habeenkii Jimcaha Sabtigu soo gelay 19-ka bisha toddobaad ayaa golaha wasiiradu waxay ansixiyeen in aan la ogolayn hay-adaha dowladda qof aan ahayn inuusan hub qaadan karin. Sidaa darteed ciidamada dowladda oo ka duulaya sharcigaas ansixinta golaha wasiirada ay sameeyeen waxa ay baaritaan ku wadaan dadkii Cabudwaaq deganaa si hubkaasi loo raadiyo. Meeshaa marka dad baa lagu xasuuqi doonaa, shacab kalaa lagu layn doonaa, dad baa la doonayaa dhiigooda in lagu banaysto. Hadduu hadalkaygu been yahay, maskaxdaada dib u raac, jawaabtana kusoo qor qaybta hoose ee commentiska. Aad baan idiin salaamaya saaxiibada ku xiran Facebookayga pageka Cabdullaahi Balwaan.
Oo mar walba aad kala socoto barnaamijyadayda. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga in aad share garayso. Share-ta iyo like-ta waa dhiirigelinta barnaamijka, kor ha loo qaado. Aniga runta igugu imo, xaqiiqdan shaaca ka qaada, cidna uguma aaba yeelo.